Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobadaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah taliyaasha ciidamada wadamada safka hore ee Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya oo maanta ku shiray Muqdisho iyo dowladda oo war ka soo saartay shirkaasi. Laamaha amniga Muqdisho oo ka shiray amniga magaalada iyadoo la qorsheynayo howlgallo laga fulinayo xaafadaha gobolka Banaadir. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsanayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba. Aan ku bilaabay taliyaasha ciidamada wadamada safka hore ee Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya ayaa maanta ku shiray magaalada Muqdisho iyadoo dowladda ay war ka soo saartay shirkaasi. Wariye Anas Soomane ayaa kasoo waramay goobta uu shirka ka dhacay.
Muqdisho maanta waxa ay martigelisay shir heer caalami ah, kuwaas isugu yimaadeen taliyayaasha wadamada laysku yidhaahda safka hore, kuwaasoo ay ka mid yihiin dowladaha Soomaaliya, Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti. Hotel Tikaale oo si aad ugu dhow aylaborka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ayuu maanta si rasmi ah uga furmay shir ay yeesheen taliyayaasha wadamada safka hore laisku yidhaahdo, waxaana Soomaaliya ku matalayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Shirkan ayaa diradda lagu saaray sidii si wadajira laisaga kaashan lahaa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee haatan ka socda qaar ka mid ah gobolada dalka. Shirkan ayaa lagu waday inay ku soo biiraan wasiirada gaashaandhigga ee dalalka safka hore laisku yidhaahday ee Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya iyo weliba Kenya, balse waxaa la sheegay in dib loo dhigay shirka gaarka ay lahaayeen wasiirada gaashaandhigga dalalka safka hore laisku yidhaahdo, waxaana la sheegay in shirkooda uu galabnimada maanta si rasmi ah uga furmayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirka oo muddo saacadaha qaatay ayaa waxa ay madaxdu ama saraakiisha isaga wareysteen qaabkii loogu midoobi lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana dalalkaasi safka hore ku jiro markii laga reebo Soomaaliya, halka dagaalka adag ee Al-Shabaab ku jirto loogu caawin lahaa sidii dagaalkaasi garab looga siin lahaa si looga xoreeyo qaar ka mid a gobolada dalka Al-Shabaabka hadda ka dagaalamaya. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daawud Aweys oo shirka kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey shirka maanta ka dhacay Hotel Tikaale ee magaalada Muqdisho ee looga hadlay arrimaha la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
Waxaa mar dhow lasoo gabagabeynayaa qayb ka mid a kulamadii maanta lagu ballansanaa halkan inay ka dhacaan oo wadamada laisu yidhaahdo safka hore ama frontline states. Waxaa qaybta hore kulamadaasi ay ahaayeen kulamo dhex maraya taliyayaasha ciidamada dalalka safka hore laisku yidhaahdo oo Soomaaliya horkacayso. Waxaa ka mid ah dalalka Kenya, Ethiopia iyo Djibouti. Sidaan hore u sheegnayna ama war-saxaafadeedkeeni ugu horeeyey saaka uu soo baxayna, waxaan ku sheegnay in shirkan uu salka ku hayo shir madaxeed la filayo beri inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Marka taliyayaasha, qaybta taliyayaasha oo mar dhow lasoo gabagabeynayo, waxaa inta badan diiradda lagu saareeyey wada shaqaynta iyo iskaashiga in la dejiyo istaraatiijiyad mid ah oo ay leeyihiin ciidamada dalalkan safka hore oo ku aadan howlgallada haatan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka wado qaybo badan oo dalka Soomaaliya ah. Waxaa la isla gartay maadaama hawsha nabadgelyada marka laga hadlayo aysan ahayn mid ku kooban dal keliya, in ay muhiim tahay in dalalka safka hore ay iskaashi mida la yimaadaan oo ay istaraatiijiyad mid ah oo ay kaga hortegayaan amaba lagu dhammaystirayo howlgalladan ay markaas yeeshaan. Waxaa marka lasoo gabagabeeyo shirkan haatan taliyayaasha ciidamada u socda xigi doona shirka wasiirada difaaca ee dalalka afarta ah ee frontline stateska ama wadamada safka hore. Waxaa iyana shirkaasi lagu diyaarin doonaa ajendihii rasmiga ahaa ee madaxweynayaasha beri ay ka doodi lahaayeen, islamarkaana ay kasoo saari lahaayeen war murtiyeed loo dhan yahay oo ku aadan in khataraha dhinaca argagixisada loo arko khataro gobolka oo dhan dhibaato u geysan kara, islamarkaasna howlgal kasta oo la rabo in laga fuliyo gobolkan uu loo arko inuu yahay howlgal dan u ah amniga guud ahaan deegaanada amaba gobolkan laisku yidhaahdo safka hore. Ujeedka haddii aan dib ugu noqdo waxa ay tahay dalalka intooda badan waxaa haatan muuqda inay sameynayaan iskaashiyo dhinaca dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ah, halka inta badan geeska Afrika ay ka jiraan colaado iyo dhibaatooyin kale. Marka rajada ka jirta waxay tahay in marka howlgalladan Soomaaliya ka socda lasoo afjaro ay dalalkani bilaabi doonaan amaba ay wajihi doonaan ama diiradda saari doonaan Iskaashigooda la xiriira dhinaca dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Laakiin waxaa marka hore shardi ah in dhinaca amniga la iska kaashado si dhibaatooyinka amni ee haatan muuqda meesha looga saaro. Hambalyo ayaan mar kale u diranaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka oo iskaashanaya oo guulo waaweyn ka gaaray dagaaladii lagula jiray argagixisada, gaar ahaan deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle oo guulo waaweyn laga soo gaaray. Deegaanada xigi doona, sida madaxweynaha hore uu sheegayna, waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo durba ay haatan howlgalle ka socdaan. Marka isku dar amaba marka aan isku geyno, waxaa inoo soo baxaysa natiijada ah in howlgalkan Soomaaliya ka socda loo arkay inuu yahay howlgal amniga Soomaaliya keliya aan ku koobnayn, balse dan ay ugu jirto wadamada kale ee ku yaala gobolka.
Shirka ka dhacay maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas isku yimaadeen taliyayaasha dalalka Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo weliba Ethiopia, waxa uu ku lamaanan yahay shir madaxda Afrika ay beri lagu wado inay ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Waxaana shirkaasi horkacaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la filayaa in si rasmi ah uu shirkaasi u furmo maalinta beriya. Shirka maanta ayuuna gogol xaar u yahay shirka Muqdisho la filayo in beri uu ka dhaco. Waxaa la filayaa in garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ay beri ka soo degaan madax heer caalami ah, kuwaasoo ka kala imaanaya dalalka Kenya, Jabuuti, Ethiopia iyo weliba dalal kale oo deris la ah Soomaaliya. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, halka shirka uu ka dhacay Muqdisho.
Laamaha amniga Muqdisho ayaa ka shiray amniga magaalada iyadoo la qorsheynayo howlgallo laga fulinayo xaafadaha gobolka Banaadir, sida warkan ay ku faahfaahinayso waryaheena Bushra Bashiir Cabdi.
Shir amni oo lagu qabtay degmada Hodan ee Muqdisho ayaa diiradda lagu saaray xaaladda amniga ee caasimadda Muqdisho. Shirkan waxaa ka qayb galay taliyayaasha booliska ee saldhigga iyo qeybaha magaalada iyo maamulada degmooyinka gobolka Banaadir. Shirkan sidoo kale waxaa ka qayb galay hoggaanka amniga iyo siyaasadda gobolka, iyadoona dhinacyada amniga ay soo bandhigeen qorshayaal la xiriira sugidda amniga, iyadoo shirka laga sheegay in Al-Shabaab ay soo faaruujiyeen gobollada dalka isla markaana falal amni darro ay ka sameynayaan magaalada. Taliyaha qaybta Weliyow Cadde ee booliska oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in howlgallo amni laga sameynayo magaalada.
2023 aan ku jirnaa, aan la jaan qaadno marxalad cusub iyo isbeddel cusub iyo weji cusub iyo muxuu aha shaqo cusub aan ayaa nagala sugaya. Maalin kasta dalka waxaa ka dhaca, magaalada aan mas-uul caasimadda waxaa ka dhaca qaraxyo laga hortegi karo. Waxaa looga hortegi karaa gurigaana la baaraya, kana la baaraya, ka kale laga helaya. Intaan haddii mid kasta mas-uuliyadda u hayo uu hoos u sii daadejiyo oo xaafaddii ay community yeelato, wiilkan ardayga iskoolkii ma aadaamse meel kale uu shaqo tagaa, wiilkan gurigan ka toosa, waxaa macquula suuqa xoolaha iyo degmada Hurwaa inuu qofka soo dilo, adna hadhow kusoo seexdo asoo masaakiina, hadhow muxuu ahaa maamadii ordays iyo odaygii ordaya intay saldhigii yimaadaan, wiilka maxaa lagu haystaa, ardaygu ahaa iskool u aadan yahay. Arrintaas waxaa looga muxuu ahaa looga hortegi karaa ayadoo laisku xirnaado shacabkii iyo maamulkii iyo laami amniga inay isku xirnaadaan. Fadhigan fadhi ka ballaaran oo shacabka afarta qaybood degan ay qayb ka noqon doonaan lasoo xuli doono ayaan guddoomiye qaban doonaa. Waxaa nugu sii xigi doonaa bandhig fareeg weyn. Garoomaan leenahay, garoomahaasaan iskugu keenaynaa dadka shacabka, waa lagala hadli doonaa bulshada inaan gacansiin muxuu ahaa. Hadda waa lagu kacay nimankan, waa ogtihiin, bangiyada laga xiray, gobolladii laga soo faaruujiyey, meesha ay ka dagaalamayo oo caasimadda oo boorarka xataa wadaadkii muxuu Cali Dheere uu ka hadlayay, boorka uu ka hadlayay magaalada Muqdisho laga sameeyey, banaanka lagama soo samayn.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo oo dhankiisa ka hadlay kulanka amniga ayaa sheegay in mas'uuliyad ay ka saaran tahay amniga dadka Muqdisho.
Mas-uuliyadda caawa aada haydiin iyo middaan hayno inuu Ilaahay nagula xisaabtamayo oo aysa ahayn xarago kaliya in lagu xaragoodo, oo ay tahay in bulshada loogu adeego. Dad badan oo naga qiimo badan ama naga aqoon badan ama naga geesisan ama naga karti badan waa hubaa ayaa bulshada Soomaaliyeed ka buuxda oo jooga. Fursada u helnay inaan intaanaanu bulshadii u adeegno, fursaddaas aan u helnay inaan bulshadii u adeegno, waxaa loo baahan yahay si daacadnimo ku jirto inaan bulshada ugu adeegno. Haddii marka aan ugu adeegi weyno annagoo mas-uuliyaddii bulshada hayna oo guryaheenna aan la jiifanno ama dadkii oo dhibban aan maaragtay u gargaari weyno, waa wax Ilaahay hortiisna maaragtay na sugaayo, maalinta yoomalqiyaame na sugaayo.
Madaxdii maaragta naga sarreydana ay nagula xisaabtami doono. Laakiin lambar one, anigu waxaan aaminsanahay mas-uuliyadda aan hayno Ilaahay inaan uga cabsanno, inaan ka xishoonno, ka cabsanno Ilaahay aan ka cabsanno, oo aana qof bini aadana aana ka cabsan muddada aan qof walba mas-uuliyadda u hayo. Mas-uuliyaddu waa kala weyn tahay, hadba heeray joogtaa, laakiin ogow intaad adigu joogtid ayaad mas-uul u tahay. Mas-uuliyaddaadu intay la eg tahay ayaad mas-uul aad u tahay oo mas-uuliyad ay ku saaran tahay. Marka walaalayaalow, waa mahadsan tihiin, waan kaga mahad celinayaa inaad halkan u fadhidiin, inaad adinku annagoo iskaashanayna oo dhammaanteen aan isku xirannahay oo taliyayaasha ugu sarreeya iyo tiimkiina caawa halkan fadhiya iyo gobolka Banaadir guddoonka ugu sarreeya oo Duqmadaala uu ugu sarreeyo, annaguna aan ku xigno, iyo guddoomiyaashii degmooyinka, haddii aan iskaashanno inteenaas, cadowna ma faka karo, mid bulshada dhibaayana ma faka karo.
Maamulka gobolka Banaadir iyo dhinacyada amniga Muqdisho ayaa maalmihii dambe xoojiyay kulamada iska warqabka, iyagoona doonaya inay xal u helaan falalka amni darro ee ka dhaca Muqdisho. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Waryaheena Salmaan Raage ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Kooxda deegaanka ee dib u xireynta iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa isaga hor yimid deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Wararka laga helayo deegaanada kale ah Ceel Gorof iyo Wabxo ee gobolkaas Galgaduud ee maamulka Galmudug waxay tilmaamayaan in ciidamada dowladda iyo kooxda deegaanka ay weerar ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xubno la sheegay inay halkaas ku urursanayeen, kuwa oo la tilmaamay inay qorsheynayeen in weerar ay ku qaadaan deegaano ka tirsan gobolkaas Hiiraan. Hase ahaatee, xubnihii shabaabka ahaa ee qorsheynayay saacadii lasoo dhaafay in halkaa ay u jihaystaan ayaa weerar ku qabsaday Wabxo iyo Ceel Gorof, sida ilo kala duwan ay xaqiijinayaan. Dagaal xoogan ayaa halkaas ka dhacay xalay tole, dagaalkaas oo saacadihii hore maanta soo gaaray, waxaana dadka deegaanka ay ku waramayeen in daryanka madaafiicda culusi goobtaasi laga maqlayay. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kooxda dib u xoreynta waxay tilmaameen in khasaare xoogan shabaabka ay ku gaarsiiyeen dagaalka ka dhacay deegaanka Ceel Gorof, waxaana ay tilmaameen in halkaasi xubno sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in dagaalkaas ay ka qayb qaateen diyaarado oo duqeyn cirkaana ay jirtay marka la eego dagaalka dhulka ah. Sidoo kale waxaa barbar socday duqeymo dhanka cirka ah oo lala beegsanayay xubnaha dagaalamayaasha Al-Shabaab. Lama ogola iminka khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi xalay ka dhacay deegaanadaasi hoostaga Galgaduud, waxaana la tilmaamayaa in khasaare xoogan dagaalkaasi uu ka dhashay. Laamaha amniga ee dowladda ama saraakiisha halkaa ku sugan ma aysan soo bandhigin xogtii ugu dambeysay ee khasaarihii halkaa ka dhashay. Hase ahaatee, waxay tilmaameen in shabaabku halkaasi ku gaarsiiyeen khasaare xoogan. Saleymaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Suuqa Xayaat Market ayaa soo bandhigay qiimo dhimis lagu sameeyey qeybaha kala duwan ee adeegyada suuqa. Qiimo dhimis heerkeedu sarreeya oo ka bilaabanaysa 1da bisha labaad kuna eg 7da bisha labaad ee 2023 ayuu u sameeyey suuqweynaha casriga ah ee Xayaat Market macaamiisha ku xiran iyo dadka kale ee daneeya.
Okay, nidaam.
Suuqa Xayaat Market oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn magaalada Muqdisho, isla markaana leh qaybo badan oo kala duwan, ayaa qaybaha uu ku sameeyey qiimo dhimista waxaa ka mid ah qaybo ka mid ah khudaarta, noocyada kala duwan ee hilibka, dharka ragga, dumarka iyo carruurta, agabka carruurta, decorationka iyo kabaha. Waxaana qiimo dhimistu ay tahay 20% iyo 30%. Axmed Xaaji Ibraahim Xaaji Macquul oo ka mid ah maamulka suuqa Xayaat ayaa ka warbixiyey qiimo dhimista ay sameeyeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo suuqweynaha Xayaat Market. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh, waxaan rabaa marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inaan oga mahad celiyo qaabka quruxda badan ay nooga dukaamaystaan oo ayna suuqa ugu xiran yihiin. Sidaa la ajligeed, bisha 1deeda ilaa 7deeda, sida caadada noo ahba, mar walbaba suuqa waxaan gelinaa qiimo dhimis, iyadoon mar walbaba aan ka eegeyno Qaybaha ay ka jiraan baahiyaha ay bulshada u qabaan inay mar uun qiimo dhimis loo geliyo. Sidaa daraaddeed maanta qiimo dhimista waxaan gelinay basic foodka, cuntada asaasiga ah waxa u ah qaybo ka mid ah bariisyada ayaa waxay yihiin qaybo ka mid ah waxyaabaha qiimo dhimista aan gelinay. Waxaana ka marnayn breakfast and milk powder ama cuntada fudud wax loo yaqaano sida oo lagu quraacdo, sida condensed milkiga oo kaleeto ayaanan ka marnayn, oo ah ku fiican inay dadka quraacda u adeegsadaan. Sidaasi lamid ah hilibka ayaa ku jira qeybihiisa kala duwan sida geela, ariga, lo'da, ayadana wuxuu qeyb ka yahay qiimo dhimista uu suuqa uu geliyey. Waxaa kaloo ka mid ah qeybta cosmeticska, agabka loo yaqaano cosmeticska oo isku jiraan hadday aan lahayn shaambooyinkii iyo hadday aan lahayn body lotionkii iyo kareemadii noocyada kala duwan loo isticmaalayo jirka, wejiga, intaba qiimo dhimista ayay qeyb ka yihiin. Waxaa kaloo aan ka marnayn saliidaha sida bongist iyo arjaanta, saliid saytuunka ayaanan ka marnayn oo ayagana qiimo dhimista ku jiro. Sidaas si lamid ah waxaan gelinay qaybtan hadda aan taaganahay oo ah kabaha ragga, waxay qeyb ka yihiin qiimo dhimista suuqa aan gelinay. Waxaana ka marnayn ragga iyo dumarka iyo carruurta dharkooda iyo agabka carruurta ay ku ciyaaraan, toyska loo yaqaano, baskiilada, iyo hadday ahaan lahaayeen baabuurta yararka iyo hadday ahaan lahaayeen carruurta agabka lagu seexiyo, ayagana waxay qeyb ka yihiin qiimo dhimista. Waxaa ka marnayn maacuunta oo 20% aan dhinnay, maadaama bulshada baahiyo badan ay u qabaan alaabaha cusub ee mar walbaba soo baxayo ama bilo u soo baxayo. Xayaadna waxay mar walbaba ka qayb qaadataa inay bulshada tusto hadba waxa ku cusub shaygan. Maacuunta oo noocyo badan oo qurux badan oo qaar hore aragtay qaadan weli aragba aan keennay, ayana waxay qayb ka yihiin waxyaabaha aan qiimo dhimista gelinay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay bulshadeenna waktigu waa yaryahay waana kooban yahay. Qiimo dhimistan waxay ka bilaabanaysaa 1da Febraayo, waxayna ku egtahay 7da bisha. Inaad ka faa'iidaysatiin oo aad soo gaartiin Xayaat Market ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Xayaat mar walba waxaad ka helaysaa wax kugu cusub ayaad ka helaysaa, oo halku dhigeenna wuxuu yahayba Xayaat waxaad ka helaysaa in ka badan filashadaada.
Nimco Muxudiin Cardoofe, telefishinka Somali Cable, suuqa Xayaat ee magaalada Muqdisho. Guud ahaanba daawadayaal, warkeed ka daawanayseen TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanayay stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho waa naga intaa. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofe ayaa idiin warramayay ee nabadgelyo.